Haddii uu qori haysan lahaa, sooma dileen Ilhaan Cumar? Balse nasiib wanaag, wuxuu ku shubay wax biyo u eg ama sun u eg oo ilaa hadda aan la aqoonin. Ilhaan Cumar oo khudbad jeedinayso, town hall meeting, dadkii taageerayaasheeda la hadlayso, ayuu nin la yidhaahdo Anthony Kazmierczak inta soo oo 55 sano jira intuu soo istaagay, Ilhaan oo khudbadaynayso oo microfoonka ku khudbadaynayso ayuu wax ku shubay. Ka waran ninkan hadduu qori haysan lahaa, soo ma xabadeeyeen Ilhaan? Soo ma dilan Ilhaan? Wax walba oo Ilhaan Cumar ku dhaco waxaa loo haystaa Madaxweyne Trump, waayo naceebkan asaga ayaa ka dambeeyo, naceebkan Soomaalida ku socdo, khaasatan Ilhaan Cumar ku socdo. Waayo maalin walba Madaxweyne Trump, ama caalamka ha joogo magaalooyin kale ama Maraykan ha joogo, wuxuu ka hadlaa Ilhaan Cumar iyo Soomaalida. Wuxuu dhahaa Ilhaan Cumar waa garbage, waa qashin, waa tuugo. Sidee ku yeelan kartaa lacag 30 milyana? Lacagteenee dhacday, dadka Soomaalida lacagteenee dhaceen, waa tuugo. Dadka Maraykanka, khaasatan taageerayaasha MAGA ee Madaxweyne Trump taageero, markay waxaas maqlaan runay u malaynayaan, caraa qabanayso. Sida maanta dhacdoo kale, ficilkan maanta oo Talaada dhacay, saacad ka hor dhacay, ayuu kale sameynayaan. Ilhaan maanta si nabdoon ayay dadka taageerayaasheeda ula hadlaysa. Ninkan wuxuu iska dhigay waxa dadka ka mid ah, xabadku wax ooga shubay. Ilhaan Cumar videoga markaad daawato waad arkaysaa ninkay bursanaysaa, kabacdi ka soo hartaa securitygeeda ayaa dhexgalayo, ninkii qabanayo. Ninkii waa la xiray, jeel ayaa la dhigay. Ilhaan Cumar securitygeeda waxay ku dhaheen, "Bal wax lagugu shubay aan ogaano, isbitaal aan ku geynana keen." Xataa way diiday, khudbadeedaa sii wadatay. Hadalla cajiibna way tiri markii khudbadda dhamaysay oo warbaahinta ee wareysatay markii isbitaalka loo sii wadayay. Waxay tiri, "Waxaan ka soo badbaaday dagaal sokeeye, dagaal ayaan ka soo badbaaday. Cagajuguleyntan iyo intimidationkan laigu sameynayo iyo cabsigelintan laigu sameynayo waanu ka badbaadayaa, waayo aniga sidaas ayaa liigu suubiyey," ayay tiri, iyadoo si kalsooni qabto, Soomaalinimo ku dheehan tahay, gabarnimo ku dheehan tahay, ayay si fiican oo kalsooni warbaahinta ula hadasha Maraykan. Arrinkii ayaa faafay. Intaas yariiska ku hadasha keliya ayaa caawa warbaahinta dhan isla wareegaysaa. Ilhaan Cumar haddii wax gaaraan Soomaaliya, waxaan u haysanaa Madaxweyne Trump, waayo isaga ayaa naceebkan noo abuuray, dadka Maraykanna ku yiri, dadka qaarkana warkooda warka Madaxweyne Trump ay yeelayaan, sida ninkan Anthony Kazmierczak oo kale oo 55 sano jirka ah oo reer Minneapoliska ah. Gunaanadkii, dadka Maraykan badankooda waa dad fiican, dadna soo dhaweeyey, na ixtiraamo, xaquuqdooda xaqeen noo doodo. Waa dad inoo dhintay, sida Renee Good gabadhii, sida Alex Pretti oo asagana nurse ahaayaan rat inoo dhintay. Waa dad fiican badankood. Dad xun oo Trump iyo kooxdiisa keliya ayaa jiro, oo laakiin naceebka Soomaali naceebka Maraykan ku abuurayo, Ilhaan Cumar naceebka. Waxaan rajaynaynaa shartooda Allah naga xijaabo, laakiin arrin halis ayaan ku jirnaa, waayo waxa Ilhaan ku dhacay qof walboo annaga naga mid a, 400,000 oo Maraykanka ku nool oo Soomaalida nagu dhici karaan. Hala istaxadara marka meelaha markaa mareyno, gabdhaheena xijaaban, waayo dadkan waxaa lagu sheegay Soomaalida lacagtiina dhacaan, daycareadiina dhacaan, hantiinadiina dhacaan. Ilhaan Cumar 30 milyan ay xaday, waayo waxaas Trump ku yiri, runaa u malaynayaan. Marka doqonnimadooda dadka Trump taageero MAGAna waa ignorant people, waayo waa most of them are educated, uneducated. Waa dad aan aqoon lahayn, bani aadamnimo aqoonin, keliya dhegeysto Madaxweyne Trump. Marka dadkan uneducatedka ah aan iska ilaalino, hala istaxadaro, khaasatan reer Minnesota hala taxadaro. ICE ninkii haystay Greg Bovino waa la bedelay oo waxaa lagu celiyey meeshiisa. Waxaa loosugu soo bedelay ka daroo dibi dhal, nin ka daran oo border czar la yidhaahdo Tom Homan. Marka ninkan laftigiisa waa shar badan yahay, Greg Bovino xataa waa ka shar badan yahay. Arrinta Minnesotana waa arrin weli halisa oo taagan, arrin dhibkeeda la waayo. Marka Soomaalida Minnesota is ilaaliya, Nasiib wanaag, dad fiican oo reer Minneapolis oo idinla mudaharaadayo, idin istaagaa jiro. Dadkaas hala taakuleeyo, insha Allah. Waxaan Alla ka baryeynaa, haddaan nahay Soomaalida Maraykan, xilli adag ayaanu ku jirnaa, xilli waxaanu ku jirnaa ee adag tahay Soomaali Maraykan in la ahaado. Balse waxaan Alla ka baryeynaa xilligan adag inuu Ilaahay naga saaro, Trump iyo kooxdiisana shartooda Allah inaga xijaabo, aamiin. Balse hala taxadaro, hala is ilaaliyo. Waa Maxamed Faarax oo leh Ilhaan Cumar Allaha boogadhayo, Allaha caafiyo. Wixii lagu shubana Ilaahay mataqaan koleyta markay soo baxaan arkaynaa waxay ahaayeenba, ilaa hadda ma naqaano, balse waxaan rajaynaynaa inaysan waxba ahayn, insha Allah. Khayr badan ayaan kaga tegey.